Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn shirka golaha Qaramada Midoobay ee New York oo awood ay ku soo bandhigeen dalalka qaar, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay shir deg dega oo lagu aqoonsaday dowladda Falastiin. Miyuu madaxweynaha Soomaaliya ka mid noqda dalalka uga dhawaaqay halkaas in Falastiin ay aqoonsadeen? Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa warbixin ku saabsan. Sidoo kale kulan gaara ayaa dhex maray oo kulan duceed ah madaxweynaha waddanka Koonfur Africa Cyril Ramaphosa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laba qodob ayaa laga diiwaan geliyey oo Xasan Sheekh codkiisa laga dheeha kare muuqaalka la duubay. Waan soo koobi doonaa. Trump iyo Khaliijka iyo Turkigo fooda istaray iyo Carabtii oo wajahaya gadood xoogan xilli Erdogan awood uu ku soo bandhigay shirka golaha ammaanka. Maxaa mikrofoonka looga damiyey madaxweyne Erdogan xilligii khudbadda uu ku jiray, weliba weerarka Israel uu markaasi ka sheegay kulanka golaha ammaanka? Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa lix wadan oo hor leh oo ku dhawaaqay aqoonsiga Falastiin iyo dowladda dhexe Soomaaliya ka hor timid warkii mucaaradka ay ka sheegeen xalay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, iyo xubnihii Cali Dheere ku soo hadal qaada shirkaas oo xildhibaan Gamadiid uu ka mid ahaa oo Mukhtaar Robow uu weerara maanta. Mukhtaar Robow ayaa Gamadiid ku tilmaamaya inuu Shabaab yahay. Qodobadaas ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray. Waa 23-ka bisha sagaalaad 2025. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh oo goobjoog ahaa New York shirka ka dhacay ayaa ku soo bandhigay aragtidiisa iyo sidoo kale qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Shir gaar ah oo ku saabsanaa qadiyadda Falastiin. Dabcan dowladda dhexe Soomaaliya dhowr jeer ay difaacday qadiyadda Falastiin, oo kulankii ugu dambeeyay danjiraha Qaramada Midoobay Abuukar Baalle uu si xoogan hilfaha ugu qaaday Yahuudda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay garab fadhiyeen ergada Qaramada Midoobay golaha ammaanka ee New York ayaa ka qayb gala shirkaas heerka caalami oo looga hadlayay aqoonsiga dowladnimada Falastiin iyo sidoo kale xaqiijinta xuquuqda taariikhiga ee shacabka Qas ay wajahayaan. Madaxweynaha ayaa ammaan kala duldhacay dalalka go'aansaday inay aqoonsadaan Falastiin, wuxuuna ku tilmaamay geesinimo iyo tallaabo taariikhiya oo saxa, sidii ugu habbooneed loo qaaday, xilligii ugu habbooneed oo shacabka reer Falastiin ay ugu mudnaayeen, yacni in lagu wajahay oo lagu dhawaaqay. Soomaaliya ayaa mar kala adkaysa mowqifkeeda ee inay si buuxda u garab taagan tahay ee shacabka Falastiin, kuwaas oo wajahaya go'doomin bini aadanimo, xaalado amni darro iyo culays dhinaca Yuhuudda ka soo fuulay muddo 3 sano ku dhow. Dowladda Soomaaliya ayaana ku baaqday xal deg dega in loo helo dhibaatada ka taagan dhulka Falastiiniinta iyo sidoo kale marinka Qasa. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayaa carabka ku adkaysay dhisidda dowlad Falastiini ah oo xooggan inay muhiim u tahay xasiloonida gobolka Bariga Dhexe, isla markaana damaanad qaadayso difaaca xuquuqda dadka reer Qasa iyo guud ahaan dadka reer Falastiin, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu xusay in dowladda dhexe Soomaaliya weligeed taageero ay la garab taagneed shacabka Falastiin, ayna ka mid ahayd dowladdii ugu horreysay ee aqoonsatay dowladnimada Falastiin, iyadoo si joogtaa u muujisay taageero ku aadan dhismaha dowlad madax bannaan in loo helo Falastiin. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay muujisay mowqifkeeda joogtada ah ee garab istaagga shacabka iyo dowladda Falastiin, iyadoo ka mid ahayd dowladihii ugu horreeyey aqoonsaday dowladnimada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xarunta Villa Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay dhiiri gelinayso dalalka go'aanka taariikhiga ah ka qaatay ama ku qaatay aqoonsiga reer Falastiin, taasoo horseedaysa nabad iyo xasilooni gobolka, isla markaana xaqiijinaysa xuquuqda shacabka, maadaama la dulmiyey oo la duudsiiyey xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen. Dowladda dhexe Soomaaliya sanadkan waxay ka mid ahayd xubnaha golaha amniga Qaramada Midoobay, waxaanay ku adkaysatay in aan laga aamusi karin tacadiga joogtada ah ee Yuhuudda ku hayaan shacabka Qasa iyo guud ahaan gaboodfalka gardarrada la duudsiiyey xuquuqdii ay lahaayeen. Waxay ku baaqday dadaal wadajira oo lagu bixinayo dhismaha dowlad madax bannaan ee ku dhowaad 2 sano kadib markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey Israel iyo sidoo kale Dhaqdhaqaaqa ka dagaalama Qasa. Wadamada isxigxigay ee sida rasmiga u aqoonsaday dowladda Falastiin ayaa waxaa ka mid a dalka Faransiiska oo Isniintii si rasmiga u aqoonsaday dowladnimada Falastiin, taasoo ah tallaabo madaxweynaha waddankaas Emmanuel Macron uu ku tilmaamay inay lagama maarmaan u tahay sidii loo heli lahaa ee nabad waarta. Waxaa sidoo kale ee la filaya inay raacaan dalal kale waaweyn, taasoo dhowaan maalintii Axadda Isniinta ka horeysana waddanka Britain, Canada, ee Poland iyo waa Portugal iyo sidoo kale waddanka Australia ay ku dhawaaqeen in iyaguna ay aqoonsadeen ee dowladda Falastiin. Taasina waxay muujinaysaa soo dedejinta in dalalkii dhibaatada ku hayay bilowgii shacabka Qasa hadday ku dhawaaqeen inay ogaadeen xuquuqda rasmiga ah iyo sidoo kale gaboodfalka lagu haha shacabka. Dhanka kale, shir heer sare ah oo markaasi ka dhacay New York oo kulanka sanadlaha golaha ammaanka markaasi oo soo abaabuleen dhinacyo kala duwan ayaa wadamo kale ku dhawaaqay, sida waddanka Belgiumka, Luxembourg, Malta, Morocco iyo sidoo kale waddanka Faransiiska ayaa dhammaantood ku dhawa waa lix wadan ayaa ku dhawaaqay dowladnimada cusub ee Falastiin inay aqoonsadeen. Taasi waxay ku muujinaysaa isbedelo deg dega inay dhacayaan. In ka badan 80% bulshada caalamka ayaa haatan aqoonsaday dowladnimada Falastiin inay tahay xaq iyo xuquuq aan laga aamusi karin, waxaana kor u kacaya cadaadiska diblomaasiyadeed ee Yuhuudda la saaraya iyo xulufadeeda. Israel ayaa dhinaceeda weli waddo weerar ee ba'an oo ka dhana Qasa, halkaas oo in ka badan 65,000 oo qof lagu dilay oo reer Falastiin, isla markaana lagu burburiyo guud ahaan magaalada Qasa. Si kastaba, waxaa muuqata inay isi soo tarayaan taageerada caalamiga ah iyo sidoo kale go'aamada reer galbeedka oo ka dhiman, taasoo lagu tilmaamay isbedelo inaan laga filo karo gebagabada shirka golaha guud ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay, kaasoo haatan lagu wado inuu si gaara diiradda u saaro tacadiga Qasa iyo sidoo kale dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay. Wararkeena kalean eegeyna ee ku saabsan arrimahaas, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceed culus la qaatay madaxweynaha dalka ee Koonfur Africa Cyril Ramaphosa. Kulankaas ayaana diiradda lagu saaray ee arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale South Africa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku nuuxnuuxsaday in go'aamada la gaaraya ay yihiin kuwo muhiim ah, iyadoo dhinacyadu ay ka wada hadleen kulan duceedkaas in la wajaho iskaashi iyo sidoo kale taageero wadajir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay go'aamada la gaaraya iyo sidoo kale fariimaha ka imaanaya dhinacyada qaar inay noqon karaan kuwo looga jawaabo culaysyada jira hadda. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wajahaya culays weyn, isaga iyo sidoo kale dalalka Carabta, gaar ahaan Khaliijka iyo Turkiga ayaa fooda istaray. Erdogan ayaa ka jeediyey khudbad dheer shirka golaha guud ee loo dhan yahay. Xilligii uu khudbada markaasi soo gaaray ee arrinta Falastiin iyo sidoo kale weerarka Israa'iil ayaa laga jara mikrofoonka oo laga damiyey guud ahaanba. Keligiis ma ahayn, isaga iyo sidoo kale waxaa laga damiyey hogaamiyaal kale oo shirkaas ka qayb galaya. Inkastoo markii dambe qaybta warfaafinta golaha amnigu, golaha ammaanku ay ka hadleen oo ay ku sheegeen in yani la gaaray xilligii khudbadaha in la soo gebagabeeyo, laakiin dhinaca kale marka la qiimeeyo doodda waxay u muuqatay in labada hogaamiye, sida warbixinta ku xusan, ee ay si gaara ugu nuuxnuuxsadeen culayska la saaray iyo sidoo kale cadaadiska ay koreen. Madaxweyne Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha Indonesia ayaa labadaba laga damiyey mikrofoonka. Sababta, inkastoo qeybta warfaafinta ay ku sheegeen in saacadihii ama daqiiqadii loogu talagala khudbada ay dhaafeen, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo waxaa laga dheeha karay xilliga ay hadlayeen iyo sidoo kale boontiga ay ka hadlayeen inuu ahaa arrinta Falastiin iyo sidoo kale gardarrada Israa'iil, taasoo loo nisbeeyey suurtagalnimada in isbedelo kala duwan ay dhacaan. Sidoo kale madaxweyne Erdogan ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Fox News ee Maraykanka laga leeyahay wuxuu ku sheegay inaysan muuqan rajo dhab oo hadda laga qabo in Maraykanka iyo sidoo kale ee go'aamadooda ku saabsan inay intay taageerayeen Israa'iil dagaalka Qasa inuusan joogsan karin. Sidoo kale waxa uu sheegay Yurub inaysan difaaci karin ee dalka Ukraine, sidoo ku nuuxnuuxsaday isagu. Taas ayaana ah go'aamada waaweyn ee marka la qiimeeyo fariimaha ka soo baxaya shirkan. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, waxaase suurtagala isbedelo kala duwan inay jiraan. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno wararkeena kale muhiimka ah. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa haatan wajahaya culays aada u weyn, waxaana lagu soo warramaya in maanta uu soo bandhigayo koox hogaamiyaal Carab iyo Muslimiina oo mabaadiyada ku saabsan nabadda iyo maamulka dagaalka Bariga Dhexe ee Qasa in uu kala hadlayo, sida ay dusiyeen saraakiil Maraykan. Tani waxay noqon doontaa hindisihiisa ugu caddaa oo la taaban karo Trump ilaa hadda ee ka yimaada, waxaana lagu soo afjaraya dagaalkan. Kulankan waxaa ka qeybgeli doona hogaamiyaal iyo saraakiil sarsaroo ka socda dalka Sacuudi Carabiya, dalka Imaaraadka Carabta, dalka Masar, dalka Qatar, Jordan, Turkiya, Indonesia iyo Pakistan ayaa ka wada qaybgelaya. Marka laga soo tago sii deynta la heesayaasha iyo soo afjaridda dagaalkan, waxaa la filayaa Trump inuu ka hadlo mabaadiyada ku xeeran ka bixitaanka Israa'il ee Qasa iyo maamulka halkaas ka dhala doona dagaalka kadib, iyadoo aysan ku luglayn Xamaas. Maraykanku wuxuu sidoo kale doonayaa in dalalka Carabta iyo Muslimiintu ay isku raacaan in ciidamo militariya loo diro Qasa, taasoo suurto gelinaysa ka bixitaanka Israa'il, isla markaana lagu xoojinayo ee maalgelinta Carbeed iyo sidoo kale Muslimiinta in looga maarmayo xilliga kala guurka ah, iyo sidoo kale dibudhiska marinkaas oo la burburiyo guud ahaanba. Madaxweynaha Indonesia ayaa Isniintii sheegay in dalkiisu diyaar u yahay inuu askar ku daro ciidamada nabad ilaalinta ee Qasa la geynayo wadamada heshiiska lagu soo afjarayo ee dagaalka Qasa, sidoo kale lagu sii daynayo la heesayaasha Israa'il, ayaa maraya meel adag marka la qiimeeyo oo sarsuur ah. Xarunta Qaramada Midoobey New York oo lagu taageeray xalka nabadda labada wadan oo yacni loo aqoonsanayo Falastiin ayaa waxay u muuqataa markaan shirku inuu ka guda wen yahay heerkii laga filayay. Taas ayaana go'aamada ugu muhiimsan oo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya isbedelo kala duwan inay dhici karaan. Waa hagaag. Muqdishoan kusoo gabagabeynayna warkeenna. Daawadayaal, saad la socotaan, shirkii mucaaradka xalay la soo gabagabeeyey wuxuu ahaa shir xasaasiya, waxaana ka qayb galay dhammaan hogaamiyaasha mucaaradka. Laakiin fariin halkaasi laga diray oo xubno ka mid a xildhibaanada mucaaradku sheegeen ayaa ahayd mid la yaab leh, oo ahayd in Cali Dheere kaalintooda uu galayba. Hadda waa afhayeenka argagixisada. Dowladda oo arrintaasi ka duuleysa ayaa soo abaabushay kulan arrintaasi looga jawaabayo. Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta ayaa soo abaabushay. Wasiir Mukhtaar Robow oo ay garab taagnaayeen ku-xigeenadiisa iyo majmaca culummada Soomaaliya oo Sheekh Cali Wajiis uu ka socday ayaa u jawaabay ee xildhibaan ninka lagu magacaabo Caananuug, waxaana yidhahdeen sidan.
Asbaabaha la rabo in isha lagu haayo oo cadowgaas looga guulaysanayo waxaa ka mid a in layska ilaaliyo haddii dagaal Islaamka, Muslimiinta iyo cadowgoodu marka ay dagaalamayaan, waxaa jira waxa la yidhaha mucawiqaat ama irjaaf Carabiga lagu yidhaahdo, oo ah waxyaabaha hakeeya dagaalka ama dadka dagaalka ku jira oo mujaahidiinta ah ama xaqu dirirka ah qalbigooda iyo naftooda iyo macnawiyaadkooda dhaawacaya, waa laga ilaaliyaa, Islaamkuna ma oggola. Waxaa ka mida arrimahaas iyada ah in dadka hoggaanka u ah dalka iyo dawladda in la dacaayadeeyo oo la aflagaadeeyo oo la siyaasadeeyo dagaalka oo macno qaldan oo ujeeddadiisa ka duwan loo jiheeyo. Arrin khatara waay arrintaas. Arrin cusubna ma ahanoo wakhtiga Nabigay dhacdo sala Allahu calayh wasalam, aayado Qur'aanaa ka soo degay. Hadallada ku saabsan dagaalka iyo arrimaha amniga dalka taabanaya iyo ummadda, qofku soo raba uma dhihi karo. Hadduu warfaafin ka shaqeeyo iyo hadduu daaci yahay oo mikrofon masaajid haysto iyo hadduu siyaasi mimbar siyaasadeed le uu yahay, qof warba ha ahaado, waa inuu ku tawjiihiyaa arrimaha dagaalka ee amniga dalka ku tacalluqa iyo ummadda si waafaqsan siyaasadda Islaamka iyo danta ummadda, qof si waafaqsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay fii suurati Annisaa, qaala tacaala: "Waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih, walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum, walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaydaana ilaa qaliila." Aayaddaas waa aayad istaraatiijiyada la yidhaha alamni alqowmi bays u dhigtay waayo, alamni alqowmi aw alfikri labadaba.
Alla wuxuu leeyahay: waidaa jaa'ahum, dadka hadduu u yimaado, amrun, arrin oo min alamni, arrimaha amniga ku tacalluqa dalka, aw alkhawfi, ama arrimaha cabsida iyo colaadaha iyo dagaallada salka ku haya hadduu u yimaado, dadka wax magaradka ah oo qaldan oo aan fahamsanayn siyaasadda ummadda oo murjifiinta iyo munaafiqiinta ah ama aan danta iyo dalka iyo dadka iyo diinta aan dan ka lahayn, markiiba khabarkaas waa iska sii daayaan. Adaacuu bihi waa idaacad, eragan idaacadda xataa qur-aanka sheegaba oo maanta idaacaddan u naqaana. Adaacuu bihi, way faafiyaan, way sii daayaan warkii. Macnaha warkii sidiisii isagoo ah ayay iska sii daynayaan, ayadoon la lafagurin, ayadoon laga fiirin jaanibka khatarta uu ka leeyahay iyo jaanibka yacni amniga waafaqsan ayay sidiisa ku sii daynayaan. Arrintaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku dhaleeceeyey, bal waana maaragtay wuxuu ku sheegay inay tahay itibaacu camali shaydaan fii aayadda aakhirkeeda. Shaydaankii la raacay wey arrintaas. Shaydaankii la raacay waxay u tahay, shaydaanku wuxuu rabaa mar kastaba dhib ayuu ummaddan la rabaa. Adiguna markaad khabarka iska sii daysid adoon filtarayn, adoon jaanibka amniga iyo dalka waafaqsan ka ilaalin, shaydaankii baad u shaqaynaysaa oo dhib ayaa dalka la rabtaa wey macnaheedu. Aayaddu saas waaye macnaheedu. Haddaba walaalayaal, dagaalkan khawaarijta ay maanta wadaan ma ayaga keliyahaa wada mase cadow badanaa gadaal ka taagan? Ujeeddadiisuse maxay tahay? Maxaa irjaafkan iyo aflagaadooyinkan iyo macnaha qaldanoo laga bixinayo dagaalka iyo cabsigelinta ciidankii dawladda ka soo baxay meeshaan leeyahay, madaxda qaranka la aflagaadaynaayo, markii shidaalkii markii loo dhaqaaqay oo horumar dalkaanu higsaday la yidhi shidaal maa la soo saari karaa, amni ba lama haaye. Yacni mar walba inaad jaanibka negatifeka ama jaanibka salbiga qaldan ama jaanibka xun kaliya wax walba aad ka taxliilisid waxay ka mid tahay camalulmunaafiqiin.
Muuqaalkaas waa Sheekh Cali Wajiis oo afka culammada ku hadlay, isagoo ka jawaabayay. Waxaa garabkiisa taagnaa ee Mukhtaar Robow oo ka soo horjeeday sida Caananuug Shabaab u taageeray. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Khiyaaray, mar kale kula wanaagsan, soo dhawaada.